Aqaladiisa ayuu iman jiray salaada fajar markuu ka baxo waqt alishraaq. Caaisha radia allaahu canha buu nebigu u tegi jiray. Wax la cuno la quuto aqalka ma yaallaan? Maya ya rasuulallah, ma yaallaan. Markaa buu nebigu uhi haye. Xafsuu u tagaaya, umma almu'miniinay, wax la cuno aqalkaaga maanta ma yaallaan oo ma haysaa? Maya rasuul allow, biyo mahayna baad ma yaallo. Markaabuu Umu Salama u tagaayey, wax la cuno ma yaallaan? Maya, ma yaallaan. Markaabuu nebigu odhan jiray, iska badaaya, waaba soomanahay. Iska badaa, waan soomanahay, khalaas. Soonkiisu iska wadan jiray. Cuntada haddii la siiyana, hadday cajabisana uu cunaayey, hadday cajab gelin weydana uu ka kacaya. Nebigu mana ceebaynayn, dhaliilna kama sheegayn. Waa hadiga nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waa tii lahayd, bil baa noo bilatay, haddana bil labaad, haddana bishii saddexaad, waa 60 maalmood iyo 60 habeen ayaana soo maraysay tidhi aqalada Nebi Maxamed dheri aan dab la saaray. Umma almu'miniin Caaisha radia allaahu canha waxaa la weydiiyey, 60 maalmood iyo 60 habeen haddii dheriga dab aan la saaraynin, oo maxaad quutanayseen ood ku noolaydeen? Waxay tidhi, labada madmadow baan cunayn anagu, biyaha iyo timirta. Biyo iyo timir bal cunto ka dhigo, calooshaa ku guban, dab baa kaa bixi. Bari baan moogtahay annagoo khaarijiinoo jamaacadoo lugaynayna, timir baan sidanay. Markaa jamaacadkii waxay idhahdeen, timirtan wayna cuslaysisee, waana lugayaan jamaacaddu, waan lugaynayna. Markaa Jabuuti dhexdeeda, waddanka dhexdeeda ahayd beri hore. Markaasaan yidhaa, timirta han cunno. Mid baa ra'yi soo jeediyo, wuxuu yidhi, bal amiirow, maanta waxaan jarrabaynaa timirta ha ku cashayno oo ha ku qureecanno oo ha ku qadayno oo beri dambana ha ku qureecanno oo bal han eegno. Markaasaan haye, waa yahay, ma isku raacdeen? Ha, waan isku raacnay. Bay waay, cuna timirtii. Marka waa lagu quraacday, biyaa la cabbaa, waa lagu qadeeyey, haddana biyaa laga dabageeyey. Habeenkii markay gaadha jamaacaddii, nin walba wuxuu yidhi, calooshay ololaysa amiirow, ee raashinka noo kariya. Markaasa xadiiskaasaan xasuusanay. Allahu akbar. 2 bilood ayay timir iyo biyo una cunayeen asxaabta rasuulku. Abaa Hurayra radia allaahu canhu, ahlu sufihi, masaajidka nebigeenna deganaa buu ka mid ahaa, ee masaajidka Nebi Maxamed ku ictikaafi jiray, ee nebiga afkiisa wixii ka soo baxa weelayn jiray, ee ummadda cilmiga u reebay buu ka mid ahaa. Dabaq timira nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yeedhay Fadaala, yidhi, yaa Fadaala, timirtan qaado. Ninkiiba laba timira si buu nebigu yidhi ragga ahlu sufaha. Waa rag masaajidka nebiga gadaashiisay deganaayeen, magaalada Madiina qareen iyo qaraabana kumay lahayn. Hadiyadda nebiga loo keenu nebigu wax ka siin jiray, sadaqadana iyakaabaa la siin jirayba. Abaa Hureyra, allaha raalli ka noqday, wuxuu yidhi, xabad baan markaa ayaan muudmuudsaday muudmuudsaday, xabaddii kalena halkaa guntiga ayaan ku xidhay buu yidhi. Markaa buu nebigu i arkay calayhi salaatu wasalaam. Yaa Abaa Hurayra, buu nebigu igu yidhi, xabadda halkaa maxaad u gelisay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, hooyadaybaa aqalka joogto, ayadana xabaddan aan u geynoo quud ha ka dhigatay buu yidhi. Maanta inankana abaar baan sheeganaynaa oo noloshiiba adkaatay baan leenahay oo shaqola'aan baa laga cabanayaa. War shaqola'aan ma jirte, dhereg baa jira, dhereg, dhereg. Nicmaddii intay naga badatay ayaa shukrigii baa yaraaday, shukrigii. Dadka maanta inta dheregu uu dhibaayo iyo inta gaajadu ay dhibaysa caalamka iyomaa badan? Yaa dheregu inta uu dhibayaa badan. Dhakhtarradaasoo dhan iyo farmasiyada weydiiya, dokteerada waraysta, dadka dokteerada u tegay iska daweeya ee xanuun ka cabanaya, ma dadka fuqarada mise waa dadka maalqabeennada? War dadka xanuunada ka cabanaye maalin walba farmasiga dawo uun ka iibsanaye, ku sii socday, ka soo guraya dawada, ma dadka masaakiinta ee gaajoonaya waddooyinka seexdaba, mise waa dadka waxay cunaan intay heleen cuntadii ka badatay? Bal ka jawaabade. Waa dadka dhergey weeyaan. Waliba innaka dhulkeenna weli balaayaynama soo garin, waa nabad qabnaa. Jasiirat Alcarab haddaad tagtaan iyo waddannada Oroba iyo qaaradaha adduunka la leeyahay way horoo mareen lagu leeyahay, dadkii waxaa loo sameeyo layidhi, war baabuurta ka dhaadhaco, haddaad caafimaad rabtaana lugeeya, haddaad caafimaad rabtaana cuntada joojiya baa lagu yidhi, cuntada yareeya. Reemiiga iyo reemagaalka midkaa caafimaad badan? Sababtee? Sababta maxay tahay? Waa cunto yariya socod badni.
Ree magaalka maxay la xanuun bateen? Uu cunayaa, uu fadhiisanayaa, gacantii afkii baa kala joogsan waayey. Laxoox buu soo cuni, uu soo kici, beer buu cuni, uu ka kici, 11-kana hilibgeel buu cuni, labadana xaafaduu tegi, wixii la kariyey buu cuni, haddana galabtu wax cuni, haddana caawo wax cuni, 7 jeer buu wax cuni. War magaal baad noqotay, gaaladaa 7 callood wax ku cuntee. Ummad wax uun cunaysa ka waran sida lo'da. Tacayush, xayaata tacayush maaha Nebi Maxamed ummadda wuxuu baray. Nebigu saxaabadiisa wuxuu baray xayaatu lmujaahada. Waxau nebigu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey cunto yaraan, in cuntada la yareeyo, in cibaadada la badiyo, in taacadda la kordhiyo, in Ilaahay loo dhowaado, in adduunku uu yahay meel dadka bini aadanka dagaysa oo adduunka raaxa aynan oolin. Isagii baa iska diiday adduunyadii oo yidhi may, anugu waxaan qaatay inaan ahaado addoon rasuul ah. Addoon rasuuluu nebigu noqday inuu qaato calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu isagii loo bandhigay uu qaatay, uu khiyaarkaa nebigu qaatay, ayaa nebigu sal alla alay slam reerihiisiina waa u bandhigay. Nebigu xaasaskiisiibuu u bandhigay. Markii Madiine loo soo hijrooday ee dhaqaalihii islaamku uu kobcay, ayaa xaasaskii nebigu waxay ku guuxguuxeen oy ku yar dhexdooda hadal qaadeen in masaariifuu nebigu u sameeyo oo reer walba biil meel loo saaro. Ila waa la jihaadayey, xoolaa la soo helayey, xoolihii buu nebigu saxaabada u qaybinayey. Markaasay arkeen dhaqaalihii oo kobcaya iyo saxaabadii oo maaragtaane adduunyadoodii ay biirayso. Markaasay yidhahdeen dumarkii nebigu dhexdooday tashadeen, nebigu haddee tola biil ha noo sameeyo. Nebiga waa loo waxyoodo, waxaa lagu yidhi dumarkaagii adduunyaa soo gashee ka hijro baa lagu yidhi, ka hijro. Markaasuu ka hijrooday nebigu sala allahu alay wasalam reerihiisii. Magaaladii Madiina waxaa gaadhay war cajiiba oo la leeyahay nebigu xaasaskiisii uu furayba. Abibakrin Asidiiq ayaa u tegay inantiisa Caaisha, aabba nebigu muu ku furay? Maya, ima furin. De waa maxay waxaanaan maqlay? Waxay tihi nama furine, laakiin uu naga hijrooday nebigu oo bil hareeraheed nooma iman, nagama soo ag wareegin. Meelahaasuu nebigu iska seexdaa calayhi salaatu wasalaam, masaajidka iyo meelahaabuu iska gogladaayuu iska seexdaayoo nalama hadlo. Haddana Cumar baa socday, Xafsuu u tego yidhi ma lagu furay? Maya, layma furin. Xaasaskiisa nebigu cid ma furay? Maya, ma furin. Maxaa dhacay, ii sheeg haddana. Waxay tidhi adduunyaan hadal qaadnayoo uu naga hijrooday nebigu. Markaasuu arrintii baa nebiga markaa gaadhay. Markaa buu nebigu xaasaskiisi u yeedhay. Haddaba markay soo degeen aayaadkan ku yaalla Suurat Axzaab, aayaat takhyiir, ila isagiina kala dooraa laga yidhi, xaasaskii Nebi Maxamedna waxaa la leeyahay ayakuna ha kala doortaan Ilaahay iyo rasuulkii aakhirada oo dhinaca iyo adduunyadii zinadeeda oo dhinaca ha qaataan, labadaa mid ha kala doortaan. Markaa buu nebigu ka bilaabay Caaisha radia allaahu canha. Caaisha waa tee? Waatuu nebigu xaasaskiisa ugu jeclaa. Markaa buu nebigu Caaisha u yeedhay, Caaisha kaalay buu yidhi, soo fadhiiso. Aayaadkanaa dusheeda ku soo degay, aayaadkaasina ininkay nagu socdaan, ininka aswaaj annabiyi sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhunna. Markaasaa lagu yidhi waxaad kala dooranaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhira jannada oo dhinaca iyo adduunyada iyo zinadeeda oo dhinaca, labadaa kala dooro. Haddaad adduunyada iyo zinadeeda aad dooratidna waan ku furayaa, si fiicanna waan kuu furayaa, xuquuq waxaad igu lahaydna waan ku siinayaa, adduunyadaadana waa lagu furayaa. Markaa buu nebigu ku yidhi weliba inan yar baa tahe, go'aan qaadashada ha ku degdegine, aabbaha Abibakarin Sidiiq iyo hooyada u tago, arrinkaas waa arrin culus weeyaane, keligaa go'aanka ha iska qaadanino, ha ku boodine, orodoo aabbaha ka talageli buu nebigu ku yidhi. Markaabay tidhi yaa rasuul Allah, ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro ayaan kala tashanayaa bay tidhi aabbahay, haddaan go'aankayga qaatay, waana kuu sheegayaa ee go'aankayga cidna ha iga sheegin, Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro ayaan qaatay, maanta intii ka dambaysana adduunyo dambe kugu hadal qaadi maayo bay ku tidhi. Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam xaasaskiisiibuu mid mid ugu tegey.
Wuu u bandhigay sidii isaga malagu ugu bandhigay ayuu nebigu xaasaskiisiina ugu bandhigay. Mid walba waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadannay, Ilaahay rasuulkiisii aakhirada ayaan qaadannay. Dabeedna maalintaa intii ka dambaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadduu wax cunana way la cunayeen, hadduu gaajoodana way la gaajoonayeen, hadduu gaajo ku agseexdana way iska agseexanayeen, hadduu wax gacanta geliyena gacanta way la gelinayeen. Waa nebi awood wuxuu Ilaahay geliyey. Hadduu nebigu yidhahdo Ilaahu dhagaxan dahab ka dhig, Ilaahay dahabka waa ka dhigi karaa. Gacantiisaa baraka lahayd. Bashiir ibnu Caqraba radia allaahu canhu, saxaabiga la odhan jiray, isagoo yar buu ka sheekeeyey fii Saxiix Albukhaari. Aabbahay khaswadii buu u baxay jihaad, mujaahidiintii buu raacay buu yidhi. Markaasaan magaalada Madiina duleedkeygii baan istaagay. Markay ciidanku ay soo noqdeen, aabbahay baan ciidankii ka dhex waayey buu yidhi. Markaasaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan ishortaagay: yaa Rasuul Allah, aabbahay mee? Waa kii ciidanka raacay, maxaa ka reebay? Markaa buu nabigu iga jeestay. Markaabaan xagga kale istaagoon ku idhi: yaa Rasuulallah, aabbahay ciidankan ula socdaa, maxaa ka reebay? Markaasaan arkay nebiga indhihiisa oo ilintu ay ka qubanayso. Markaasaan gartay aabbahay inuu shahiiday. Markaa buu nebigu kor ii qaado, wuxuu igu yidhi: yaa Bashiir, maanta laga bilaabaa miyaad raalli ku ahayn inuu Nebi Maxamedna kuu noqdo aabbaha oo kale, Caaishana ay ku noqoto hooyo? Markaasaan idhi: radiitu yaa Rasuul Allah, raalli baan noqday, raalli. Markaasaan idhi: nebi Allow, carab jabaqaan leehe, Ilaahay ii weydiiye carabkaa jabaqadale Ilaahay inuu iga qaado. Markaa buu nebigu soo saara carabkaaga. Waa ugu tufay nebigu sala allahu calayh wasalam. Carab jabaqadii maalintiibaa ugu dambaysay. Madaxii buu nebigu gacanta u saaray, ile agoon buu ahaa, ma og tahay. Saxaabigaasi isagaa ka sheekayn doona. 90 jir buu gaadhay daadiisu, timahoo dhan baa caddaaday baa la yidhi. Walaakiin meeshii nebigu gacanta uu saaray bar madow bay noqotay baa la yidhi, timihii waa madowgoodii. Nebiga karaamadda Ilaahay uu siiyey ee jidhkiisa mucjizaadka Ilaahay uu ka daahiriyey, uu karayay nebigu inuu yidhaahdo: Ilaahow, reerahaygu gaajooni maayaane, diintaadaan ka shaqeeyaaye, dhagaxda dahab iiga dhig, uu karaayey. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi: kala dooro adduunyada oo dhinaca iyo maaragtaana iyo diin boqortooyo iyo risaalad oo dhinaca iyo addoon inaad noqoto miskiina oo nebiga, kala dooro. Deedna nebigu wuxuu qaatay inuu noqdo addoon rasuula inuu qaato. Dariiqaa buu nebigu innaka inoo jeexay. Marka adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh, laakiin ha jeclaan baa lagu leeyahay. Adduunyada inagu dadkeennu ina way ka shaqaysataayoo way ku mashquushay, ina adduunye ma hayso, laakiin adduunya way jeceshahay. Waxaanad haynin haddaad jeclaata ka warran, soo waalima. Saxaabada rasuulka kuwii adduunyada haystay ayaa jeclaan waaya adduunyada. Kuwii adduunyada haystay may jeclaan, daacadda Ilaahay bay u isticmaalayaan adduunyadooda. Ninbaa u yimiday nin buu u yimiday ansaariya, waa nin ansaariya, nin ansaariya u yimiday. Qisaduna waxay ku taallaa kitaabu Imaam Axmed masnadkiisa. Wuxuu uhi: beertayda geed timira oo beertaada ku yaallaan u baahana inaan ku tallaalee, beertiisaa midha fiicnayd ee geed timira walaal isii. Markaa buhi: ku siin maayo, geed iigu bedel, geed midhaha beertayda ku yaalla kuugu bedeli maayo buu iska soco. Ninkii baa nebiga u sheegay sala allahu calayh wasalam: walaalkay baan hal geedoo timira weydiisto uu isiini waaye, nebi Allow adigu ii weydii. Markaa buu nebigu ninkii u yeedhay reer Madiina. Wuxuu idhi, nebigaa ku yidhi: waryaa, geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga beerta hebel xiga. Markaa buu nebigu yidhi: sii. Markaa buu ya Rasuul Allah, maya, ku siin maayo. Markaasuu nebigu ku yidhi: bicniihi binakhlatin fi ljanna, geed timira oo jannada ku yaalla, beer timiroo jannada ku taalla haddana ku bedilo. Markaa buu yidhi: ku bedilan maayo. Uu iska aamusay markaa nebigu sal alla alay slam. Abudaxdax radia allaahu canhu oo meesha fadhiyey oo arrinkaa la socdoo maqlaayey ayaa ninkii iyuu u tago, wuxuu ku yidhi: wanigoo geed timir oo beertaada ku yaallaan u baahanahe, beertayda timirta intay la eg tahay oo dhan maygaga wada bedelan geedkaas?
Inta beerteedu ay tahay oo dhan geed timiroo beertaada ku yaalla ma ku bedilan? War maad igu ciyaaraysaa? Wallahi ayna kugu ciyaarayn ee ma igu bedeli? Haa, waan kugu bedeli. Kaale beertaydii la wareeg. Geed timiroo beertaada ku yaalla oo xagga walaalkay beertiisa xiga iigu bedel. Waa hagaaga, qaado, adiguna kaale beertii la soo wareeg. Abudaxdax uu soo socday, islaantiisii iyo ubadkiisii oo beerta dhex jooga oo weliba aqalkuu deganaano uga dhisan yahay ayuu u qayliyo. Wuxuu ku yidhi: Ummu Daxdaaxey, beertan Ilaahay baan xaggiisa u xawilannay, aakhiradaan u xawilannee, ka soo dhex baxo, ciyaalka ka soo saar. Markaabay ku tidhi iyadiina: Xawaaladda beerta aakhire aad noogu xawishay, wallaahi waad ka macaashay, bay ku tidhi. Dukaankaaga haddaad tidhahda, islaantaada ku tidhahda, dukaankii yaraa masaariifta aan inooga qaadayay baan maskiidka ku wareejiyey, may kaa yeelaysaa? Tolkaabay kuugu yeedhaya kodhan wuu waashay, xidhxidha. Dadku beriga rag iyo haween isku aragti bay ahaayeen, dad meel keliya u jeeda bay ahaayeen. Dadkaasi ma kala jeedin, ma kala socon, way wada socdeen. Halka Nebi Maxamed u jeeday saxaabadu u jeedeen, halka saxaabigu u jeedo ayay islaantii ilmuhuna u jeedeen. Markaabay tidhi: Waad ka macaashtay, bay ku tiri, maanta tijaaradda Ilaahay adigayni dhex martay waad ka macaashtay. Markaasuu Abudaxdaax nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam: Yaa Rasuul Allah, geedkii timirta ahaa ee hebel aad u doonaysay waan keenee, geedkii timirtuu ninkii uu iska diiday ee jannada ku yaalla ii ballanqaad. Markaa buu nebigu ku yidhi: Kam min cidqin raddaaxin liabi daxdaaxin fi ljanna. Imisaa Ilaahay u diyaariyey geeda timira oo intay midhihii bislaadeen ay noqdeen booshaamo ay noqdeen oo jannada ku yaalla ayaa Ilaahay Abudaxdaax u diyaariyey, buu rasuulku yidhi. Geed timira oo jannada ku yaalla ninka loo ballan qaaday, ma dhici kartaa isagu naar inuu galo? Yah, may, isagu jannuu galayaa. Waayo, ninka geed timira loo ballan qaaday, bimacnaa isagu waa ahlaljanno. Markaa saxaabadu waxay ahaayeen indheergaratay ahaayeen. War maxay ahaayeen? Indheergarad. Innaku indheergarad maxaa u taqaanaan? Kuwa hay-adaha la shaqeeya indheergarad, iyo kuwa salaadna aan tukanaya, siyaasadda ka hadla, siyaasadda taariku salaa, maqaaxiduu fadhiisan habeen iyo maalin, waxaan loo diran buu ka sheekayn, wixii dantiisa ahaydna u iloobay. Kaabay Soomaalidu u taqaanaa khabiir indheergarada. Indheergarad waa ninka naftiisa yaqaana. Waxa naftaada u wanaagsan waa inaad garataa, waxa rabbiga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa reerkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dadkaaga u wanaagsan waa inaad garataa, waxa dalkaaga u wanaagsan waa inaad garataa. Hantida dal uu leeyahay, hantida ugu wanaagsana dal uu leeyahay waa dadkiisa. Indheergaradku waa ninka dadkiisa wanaajiya wey, dadkiisa ka shaqeeya. Indheergarad waa ninka dadka islaaxuga ka shaqeeya, waa ninka diinta ummadda baraya, waa macallinka qur-aanka dadka baraya, waa daaciga ummadda dhex socda, waa caalimka rabbaaniga ee maskiidka dhex fadhiya ee ummadda Ilaahay ku xidhaya, waa daaciga mutajawilka ee jawlaynaya ee tuulo tuulo miiga intuu reereer u dul tago dadka Ilaahay ku xidhaya. Kaasaa indheergarada, kaasaa mustaqbalka waddankiisa iyo mustaqbalka mujtamaciisa dhisaya oo ka shaqaynaya. Allah inoo dambe dhaaf. Salaadii cishaay baa la galay, masaajidiinuna waa isku dhowdaho, eedaankiina waan maqlaynay, salaadiina waa la galay. Inuu diinta iyo dacwadda iyo khayrka ka shaqeeyaa u diyaar hadal murtidii insha Allah dhahada inaad naftaada islaaxisaa. Indheergaradku waa ninka naftiisa waxay ku islaaxaysa yaqaanaa. Indheergarduhu waxa weeyaan waa ninka reerkiisa, qoyskiisa diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyadeeya. Indheergaradku waxa weeyaan waa ninka mujtamaciisa, dadka dalkiisa ku nool Ilaahay iyo rasuulkiisa ku soo xidhaya ee dadka hagaajinaya. Kaasaa indheergarada. Saxaabadu markaa indheergarad bay haayeen, aakhiraday ku xisaabtamayeene adduunyada maba arkaynba. Adduunyada waxay u arkayeen inay tahay maaragtaane ku meelgaadh, meel aakhirada daarteeda laga sii dhisanaya ku arkayeen. Marka insha Allahu tacaala kuwa diintooda qabsada ee diintooda ka shaqeeya ee dacwadda iyo khayrka ummadda ugu yeedha ee naftoodana islaaxiya Allah inaga dhigo insha Allah. Soo diyaar ma nihin? Allah inagu anfaco.
Haddii laynaga dalba diinta inaan wakhtiga dhaqaala ku bixinana, soo diyaar ma nihin? Waida stunfirtum fanfiruu, nabigeennaa yidhi, haddii laynaga dalbo inaad diinta u baxdaan buu nebigu yidhi, war diinta u baxa. Markaysa soo diyaariya insha Allah. Habeen dambena jimco waa markaska, kulankii diineed baa markaska ka jira, ka soo qayb gala insha Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Dad badan oo walaalaheenoo ducadoon ayaa jiray, qof alle qofkii kurbaysan kurbada Allaha ka qaado, dhallinyarada guurdoonkana guur xalaala Allaha siiyo, gabdhaha guurdoonkana wiilal wanaagsan oo diin iyo dabeecad wanaagsan Allaha ku hagaajiyo, maciishadan cidhiidhiga Allah inooga saaro, muslimiinta quluubtoodana Allaha mideeyo, muwaafiqeen midnimana Allah ina siiyo, shaqaale diinadoo la aqbala Allah inaga dhigo, waalidiinteena wixii dhintay xaq nagula Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.